Kulanti wanaagsan oo habboon bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Qodobada aanu inii hayna waxaa ka mid a jilaagii, fannaankii, abwaankii, majaajilaystihii caankaa ee lagu magacaabi jiray Faarax Murtiile, iyo sidoo kale gabadha keliya ee marka loo eego haweenka Soomaaliyeed guulaha waaweyn ka gaadha aaladda YouTube-ka, ee weliba ahna gabadha keliya ee ah camera woman ee duubta showyada, iskudubarigista heesaha iyo wixii la mid ah, oo mar dhoweyd galay shil, iyadoo dhaawacyo xunxun ay ka soo gaadheen abwaankan, fannaanka, majaajilaystaha Faarax Murtiile, iminkana marti ugaa bulshada Soomaaliyeed ducadooda iyo inay Ilaahay uga baryaan. Iyo sidoo kale waxaannu maanta inii haynaa, haddaad hore u maqli jirtay fannaanad Heblaayo oo show u qabanaysa taageerayaasheeda, waqtina la qaadanaysa, heesaheedana qac uga siinaysa, haddaba maanta waxaannu inii haynaa arrin taa ku lidiga oo kaba soo horjeedaba. Waa fannaanad Heblaayo oo waqti la qaadanaysa reer tolkeed oo munaasabad u qabatay, hool wadna u karaysatay. Yaa waduud. Iyo sidoo kale waxaannu inii haynaa arrin aad u qosol badan oo ka dhacday daahfurkii urur siyaasadeedkii laga furay maamul goboleedka Puntland ee lagu magacaabo Kaah, oo ay isugu yimaadeen hogaamiyaal badan oo ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya iyo mas-uul ka mid ah mas-uuliyiintaas oo goobtaa intuu ka kacay maahmaahdii ugu qosolka badnayd ka jeediyey. Oo talow waa maxay maahmaahdaasi? Intaynaan qodobadaa kala gelin, bal marka hore aynu soo eegno Faarax Murtiile iyo gabadha keliya ee showyada duubtee camera womanka ah, sida xaaladoodu tahay iyo sida ay wax u dhaceen. Bal in yar ila soo eega.
Faarax Murtiile waxaa la yidhi waxay baxeen isagiyo Fayza, waxay qabteen tuulo kale u socdeen. Marka waxaa ku dhacay accident baa ku dhacay. Waxaa la yidhi Faarax Murtiile madaxa iyo dhabarka ayay wax kasoo gaadheen. Fayza Amiirna wax yar baa soo gaadhay, laakiin waxaa la yidhi imika isaga qalin baa ku socda, walaalow. Laakiin waxaa si aada u si culays badan waa qofka culayska maanta xanuunku haya koomada ku jiraa waa Faarax Murtiile. Marka walaalow, kolley dee waxaan dhihi karnaa horta Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dadkii taageerayaashiisina waxaan leenahay, walaalow, ha usoo duceyn, ducaha faatixada ha usoo maraan, ha loo soo duceeyo. Maanta Faarax Murtiile uu idiin baahan yahay. Accident xun buu galay. Gaadhigii waxa lagu leeyahay xitaa bir markii laga soo saari kari waayey, bir baa lagu jarjaray gaadhigii. Markii isaga meesha laga saari kari waayey, gaadhiga dhow waa la googooyey meesha.
Shilkan ay galeen Faarax Murtiile iyo Fayse Amiir waxa dhaawacyo adag ay ka soo gaadheen Faarax Murtiile, isagoo iminkana ku jira qalliin oo weliba qalliin maraya. Xubnaha qaar ayuu ka jajabay. Bulshada Soomaaliyeed waxa uu marti uga yahay inay u soo duceeyaan, Allihii qadaray inay shilkan galaan ay uga baryaan inuu badbaadiyo, ay dhaawacyadan ka soo kabtaan. Fayse Amiir waa ay caafimaad qabtaa, wax sidaa usii buuran ma qabta sidaan warka ku helayo. Haddaba Faarax ayaa xaaladiisu yar adag tahay. Aakhiro waxba laysuma aha, ifka ayaa wax laysu yahay. Soomaaliduna qofku markuu dhinto ayay ammaantii adduunka u xatoobiyaan, intuu nool yahayna ma eegaan. Taasina waa liidnime. U soo ducee oo Ilaahay dartii ugu ducee. Faarax Murtiile waxa uu ka mid yahay fannaaniinta keliya ee aan qabyaalad, xasad iyo xumaan midna aqoon, si dhexdhexaadnimo ah bulshanta Soomaaliyeed ugu adeega. Haddii baan Faarax iyo Fayse Amiir intaa kaga gudbo, Ilaahay ha caafiye. Waxaan inii hayaa arrin aad u layaab badan. Haddaad hore u maqli jirtay fannaanad Heblaayo oo show qabanaysa, waqtina la qaadanaysa taageerayaasheeda, iyadoo heesaheeda ugu macaan uga qacsiinaysa, hool wanaagsanna u karaysatay, haddaba maanta waxaan ku hayaa arrintaa ka beddelan oo liddi ku ahba. Waa fannaanadii Farxiyo Kabayare oo waqti la qaadanaysa reer tolkeed, iyadoo iminka ka timi Minnesota oo safar ku joogta caasimadda waddanka Maraykanka ee Washington. Haddaba ma show ayay ku qabanaysaa meeshaas?
Hoolkaa ay kiraysata maxay ku qabanaysaa? Reer tolkeed ayay maanta wakhti la qaadanaysaa. Waa fanaanadda keliya ee aan hadalkaba ka sinaysan. Aynu hal daqiiqa soo eegno.
Hello, hello, hello. This is Seattle, Washington. Kastee guys. Ah, yaan la iska jiirin. In la iska jiiro waa qalad. Walaalahayaa beledkan ii degan cousinadeyda aan for vacation ugu imid inaan waqti la qaato. Tolka ma aragtay, waa in keligood marmarka qaarkood waqti loo soo qaataa. Yaa party aan u imid iyo xafladaan u imid maa lagu jiraa. Marka I'm enjoying, guys, waa idin salaamayaa. Seattle, Washington waa meeshaan imid. Marka wix il aad la gediyaysin hadda la gediya marka. I'm just kidding, waa isa kaftamooyaa guys. Love you. Inta soo jecel kor laha ka dhigo.
Soomaalidu waa suntii hargaha. Iminka markay maqlaan Farxiyo Kaba Yare ayaa reer tolkeed la qaadanaysa wakhti, ayay dhanka xumaanta ka eegayaan. Aan ku saxee, fanaanku waa bashar adigoo kalea, waa ibni aadan adigoo kalea. Cuntadaad cunto teeda hanbu cunaa, maryahaad xidhata teeda hanbu xidhaa, sidaad u fakerto sideeda hanbuu fekeraa. Reer tolkaad laabta ku garaacanaysa tolkii laftigiisa ayuu isaga laftigiisuba leeyaho, sidaadoo kale ayuu marka qaar dhanka tolka u jajeersanaya. Ceebna maahee, ka sii gudub. Haddaba aan fadhii aan Farxiyo Kaba Yare iyo hoolkaa reer tolkeeda ay kula qaadanaysa ka gudbo, waxaan inii hayaa arrin aada u qosol badan. Waa maahmaahdii maahmaahaa intaan noolaa aan maqlay aan aada ugu qoslay. Weliba Axmed Madoobe waa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo weligiiba aan qoslin ayay maahmaahdaasi kaba qoslisayba. Xilli lagu jiro ama munaasabad maamul goboleedka Puntland lagu daahfurayey urur siyaasadeedka lagu magacaabo Kaah ee uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Madaxweyne Deni, halka guddoomiye ku-xigeenkana ay ka noqotay urur siyaasadeedka ah gabar reer Puntland, ayaa furitaankii xisbigaas ama ururkaasba iyadoo hoolkii la fadhfadhiyo waxaa kacay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiintii meeshaa ka hadlaysay. Isagoo khudbaddiisii sii wataa ayuu maahmaah ka qoslisay dadkii goobtaa joogay soo jeediyey. Haddaba muxuu yidhi? Bal in yar aynu soo jilleecno maahmaahdan, adiga ayaa qosli doonee, ila soo yar eeg.
Soomaalida waxay dhahdaa, islaan uunsan jirin hadday uunsato meel ay ka guban jirin ayay ka gubataa.
Waa maahmaahdii iigu qosolka badnayd ee intii aan noolaa aan maqlo. Markii ugu horraysay aan maahmaahdan dhagaystayna aad ayaan ugu qoslay. Xitaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo weligiiba aan qoslin oo madashaa fadhiyey ayaa qoslay ilaa maaya la arkay ilkihiisii cadcadaaba. Haddaba waxaa iga su'aala, muxuu yidhi ninkani? Waxa uu yidhi, islaan aan uunsan jirin ayaa uunsatay, kadibna waxa ay ka gubatay meel aanay hore uga guban. Ilaahay ha dhowree haweenka Soomaaliyeede, marka ay uunsanayaan qaabkee ayay u uunsadaan? Dabqaad ayay soo qaadaan, dab ayay ku ridaan, uunsina waa ay ku ridaan, kabacdina xaggee bay uunsiyaan? Waxaase iga su'aala, meesha aan hore u guban jirin ee gubatay waa xaggee talow? Garan maayee, idinka ayaan iniin dhaafaya oo faaqidayee, ba caqligaaga tuuji oo igu dhaaf commentiga adigoo si bilaa turxaana u hadlaya oo cidna aanu gafayn. Waxaan bulshada Soomaaliyeed mar saddexaad iyo mar afraadba ka codsanaya, ifka ayaa wax laysu yahay, aakhiro wallaahi waxba laysuma aha. Qofku markuu dhintana ammaantaada waxba u tari mayso, ogsoonow. Faarax Murtiile xaaladdiisa ha dhayarsanin, waa walaal Soomaaliyeed, waa fannaan Soomaaliyeed, waa abwaan Soomaaliyeed, waa majaajilaysta Soomaaliyeed. Maanta waa uu xanuunsanayaa, qalliinna waa uu galay, birana waa la geliyay sida la sheegaye. U soo duco Ilaahay dartii in Ilaahay ka shaafiyo oo aanay tiisii noqonin oo Ilaahay ka kiciye xanuunkaas. Xitaa haddaad adigu wax u qabto.
Dhibaata kuma jirto, Alla darti ku saamax una soo ducee. Waa iga codsi intaasi. Aad ayaan uga naxay ninkaas dhibaatadaas soo haleeshay. Qof kastoo Soomaaliyana haddii dhibaatana ay soo gaadho, aad ayaan uga damqanaya. Intaana muuqaalkan ka bixin, waxaa iga su'aalaa: waxaan maqli jiray fanaaniinta Soomaaliyeed waa isu cadow. Ilaa maanta intii shilkanu dhacay ma arkin fanaan Soomaaliyeed oo ka hadlaya arrinta Faarax Murtiile ama soo hadal qaadayba. Waxaa iga su'aala: maxay isku haystaan? Dhibaatada dhex taalla maxay tahay? Moojiya, adiga ayaan kuu dhaafayaa, bal comment iigu dhaaf. Anigu yaabaye, yaabka yaabkiisa ayaan maanta liqaye. Kanalka subscribe saar, muuqaalkana sii share garee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.